Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sano aqaan, weligii asoo faataxa maraa ma arag. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacna, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolay rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aad og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilka. Midna waxaa ii saaray qora dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaray dhalinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaada ah. Labadii baabuur aniga madaxtooyaan uga soo tegey, madaxtooyaan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Ya macal ciidankooda meesha uga soo tegey. Waa iska dayna waxaas, faraha ka qaadnay. Ma garata? Ninka hadda hub aruurinaya ee zuuyo gadaaya ee balaayo issaaraya ee shabaabna u wadin, xaggee noo wadaa? Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meesha soo istaago oo faataxa ka maray, waa ku dhanta baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haystiin arrin basiida. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faataxa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilahay xaggiis ka yimid waa caawo. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sana aqaan, weligaa soo faataxa maraa maaha. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faataxay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig.